Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal ay weheliyaan taliyaha ciidamada biliiska ee gobolka Awdal, taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Boorama iyo xeryaha guud ee gobolka Awdal ayaa maanta si wada jira xarunta maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal ugu gubay 166 litir oo khamriya. Khamrigaasi oo la sheegay inay soo qabteen ciidamada biliiska, waxaana la sheegay in dadkii lagu soo qabtay khamrigaasi hadda ay ku xidhan yihiin saldhigga dhexe, qaarna ay sida sheegeen taliyayaasha ciidamada biliisku lagu daba joogo raadkooda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada biliiska ee gobolka Awdal iyo taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Boorama, xeeraryaha guud ee gobolka Awdal, waxaana ay dhammaan ka dhawaajiyeen.
Aanu wadnay bishii u dambaysay, waxaanu soo qabannay 166 xabo oo khamri ah oo aanu ka soo kala qabannay eeriyada muxuu xuduudda aan leenahay ilaa Dila ilaa iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Waraqa, oo habeenkii muxuu ahaa dadku ay la soo maraan oo lagu keeno karaatoon, boorsooyin iyo waxyaabaha dadku ay.
Runtii wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaan farriin u dirayaa bulshada reer Awdal dhammaan. Waxaan farriin gaara u dirayaa dadka ka ganacsada waxyaabaha dhaqanka iyo islaamnimada iyo dadnimadaba wax u dhima. Waxaan leeyahay, ciddii dambe eenu ku qabanna khamri waxaannu ka qaadi doonnaa tallaabo sharciga waafaqsan oo adag.
Waa mid ay maxkamaduhu ka guteen waajibkoodii markii aanu ka ognay dembigoodii. Waa qaar la xukumay. Waxaa ku jira wax yar oo ay ka baxsaneen eedaysanayaashii, tiro yar oo ay ka baxsaneen eedaysanayaashii oo raad lagula daba jiro raadkoodii.
Gabagabadii waxda khamriga lagu gubayay xarunta maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal Idriis Faarax Muuse, waxaana uu sheegay in dadkii lagu qabtay khamrigaasi sharciga la hor keeni doono, waxaana uu sheegay.
166-ka litir ee khamri ah oo kuwa loogu talagalay in lagu fasahaadiyo dadka reer Awdal ama dadka reer Boorama ee degma magaalada Boorama degan, in lagu fasahaadiyo dhallinyarada, khaas ahaan dhallinyarada dadka ka ganacsanaya. Runtii haddaanu nahay maxkamadaha ama gudoomiye maxkamadda rafcaanka iyo taliyaha taliska boolisku, tallaabo adag baa laga qaadi doonaa. Runtii waa gaadiidka uu saaran yahay, cidda ka ganacsanaysa, dhammaan intoodaba tallaabo adag oo sharci waafaqsan baa laga qaadi doonaa.
Isku soo duuba, maaha markii ugu horreysay ciidamada biliiska ee gobolka Awdal iyo kuwan degmada Boorama ay soo qabtaan ganacsato ka ganacsanaya khamriga, islamarkaana ay u soo bandhigaan warbaahinta kala duwan ee ka howlgasho gobolka Awdal. Waa Mustafa Caraale, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Boorama.